Cilmiga sharciga ah in la bartaa saamayn intee leeg bay qofka iyo bulshada ku leedahay, taasaan doonayaa insha Allahu tacaala. Aayado badan iyo axaadiis badan maanta sheegi maayo, laakiin dhowr tusaale insha Allahu tacaala ayaan taa ku tilmaamaya. Sideedaba cilmiga sharciga ah barashada la baranayaa waa waxyigii Alla subxaanahu wa tacaala soo dejiyey, ama ha noqoto Qur-aanka Alla uu soo dejiyey, ama ha noqoto sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, labaduba waa waxyi. Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Nebi Maxamedow, waxaanu kugu soo dejinnay sunnadii si aad dadka ugu caddayso Qur-aanka aad ugu caddayso. Alle subxaanahu wa tacaala cilmiyadoo dhan xaggiisay ka yimaadeen, laakiin cilmiga mudnaanta leh waa cilmiga ku saabsan Alle subxaanahu wa tacaala in la garto, sharcigiisa la barto, kownkan iyo noloshan aynu nool nahay wixii Alle subxaanahu wa tacaala ugu talagalay in la fahmo, xidhiidhka aad la leedahay inaad garato, halka laga yimi iyo halka loo socdo iyo waxa la iska sugayo, intaabaa cidda ku fahansiinaysa waa cilmiga sharciga ah. Xaggee laga yimi? Diintu waa inoo caddaysa. Xaggee loo socdaa? Aakhira loo socdaa. Inta u dhaxaysa kownkan aynu joognana maxaa laynaga doonayaa? Waxa ku fahansiinaya oo ku balballaadhinaya waa cilmiga shareecada. Qodobka labaad ee ina tusaya cilmiga sharciga ahmiyadda uu leeyahay waa masalada ah altamayuz can alxayawaanaat. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray malaa'ig, wuxuu siiyey caqli bilaa shahwa ah. Malaa'igtu waxna ma cunaan, waxna ma cabbaan, ma guursadaan oo ma galmoodaan, wax shahwa ah male noocay u tahayba. Caqli keliyaa la siiyey. Xoolaha ama xayawaanaadkana waxa la siiyey shahwo oo caqli male. Qofka bini aadamka ah Ilaahay labadaasuu isugu daray, caqlina waa la siiyey, shahwona waa loogu daray. Haddii shahwadiisu ka awood badato xayawaanaadku la mid yahay, haddii caqligiisu xoog batana waa xagga malaa'igta. Bal miyuu ka fadli badan yahay ayaa culimmadu isku hayaan, malaa'igta ma ka qiimo badan yahay? Waxa aynu kaga soocmaynaa xayawaanaadka waa caqli weeye. Caqliguna wuxuu ku kobcayaa waa cilmi, aqoon buu ku kobcayaa. Idan cilmiga sharcigaa waxaad ka faa'iidaysaa kullamaa aad sii siyaadsato inaad xayawaannimada iyo liidashada inaad ka fogaato oo aad u durugto xagga malaa'igta iyo dadka wanaagsan. Qadiyadda saddexaad, cilmiga sharciga haddaad barato nolosha mashaakisha ku soo wajahaya ayaad ku xallinaysaa. Waayo qofka bini aadamka ah waxa weeye xaalado badan baa soo maraya. Mar waa ubad, waalid buu la macaamilayaa. Mar waa xaas, lamaanihiisuu la macaamilayaa. Mar waa ganacsade, ganacsataduu la macaamilayaa. Mar waa macallin, arday buu la macaamilayaa. Mar wuxuu la macaamilayaa xoolihii iyo xayawaanaadkii buu la macaamilayaa. Mar wuxuu la macaamilayaa degaankii uu ku noolaa. Waxyaabahaasoo dhan cilmigu wuxuu kuu faa'iidaynayaa mashaakilka ku soo wajahaya inaad si dhib yar u xalliso. Waxaa la sameeyey markas la yidhi waxaa lagu xallinayaa mashaakilka qoyska. Oday iyo islaan kastoo isqabtaa hanoo yimaadaan baa la yidhi. Dad khubaraana waxa weeye waa loo keenay. Labada lamaanahi waxay isku hayaane mashaakile baa la doonayaa in la xalliyo. Laakiin waxaa la sameeyey intaanay meesha soo gelin meel ku sii sugoo lasii fadhiisto oo laba kastoo lamaanahi ay sii fadhiistaan. Waxaana loo shidaa cajalado muxaadarooyina oo ka hadlaya mashaakisha qoyska iyo sharciga siduu u xalliyey. Waxaa dhacda markay waxoogaa dhegaystaan in badan oo dadkii ka midii markay muxaadaradii ku baxday inay yidhaahdeen intaynu ceebteenna Ilaahay asturay bannaankaynu usoo saari lahay. Muxaadaradii ay dhegaysanayeen baa Ilaahay ku daweeyey cilmigii ay dhegaysteen, halkaa ay ku dhegaysteen. Dabeedna waxay yidhahdaan maca asalaama, mushkiladdaydii waanu xallisanay, qaabkaanu u xallin lahayna waanu fahanay.
Iyagoo heshiisoo qacmaha is haystay kadinka ka baxaan. Dad badan baa sidaa lagu daweeyey. Waxaa lagu daweeye waa maxay? Waa aqoon iyo cilmi, welibana cilmigii sharciga ahaa baa lagu xalliyey. Cilmiga sharciga ah wuxuu daweeyaa oo kaa difaacaa oo kaa ilaaliyaa waxa weeye shaydaanka iyo wasaawistiisa iyo talaacubka uu qofka ku dheeldheelaya ee uu ku ciyaarayo. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: lafaqiihun waaxidun ashaddu cala ashaytaani min alfi caabid. 1000 nin oo cibaado badan, maalinkiina sooman, habeenkiina salaatuleyl u taagan, shaydaanka waxaa kaga daran qof aqoon leh. Saamaynta uu saamaynaya dadka iyo difaacidda naftiisa uu difaacayo iyo sida uu isaga ilaalinayo godolollada shaydaanka ayuu waxa weeye kaga khatar badan yahay. Shaydaanku qofka jaahilkaa wuxuu u damaaciyaa si aanu u damaaciyen qofka cilmiga iyo aqoonta leh. Waxaad arkaysaa qof doonaya inuu tukado, cibaadaysto, weysadii baa waswaas uu ka gelinayaa: ma weyse qabtid, neef baa kaa soo baxday. Maantoo dhan buu weysadii ku celcelinayaa, marka dambena weysadii iyo cibaadadii baa ku adkaanaysa, halkaasuu kaga tegaya. Mid baa salaada xidhashadeeda uu ka waswaasinaya, Allahu akbar buu odhanaya, salaaddii buu gelaya. Shaydaanku wuxuu ku odhanayaa maad xidhan, waa ku celinaya. Siduu ugu celcelinayaa wakhtigu ka dhacaya. Marka dambe waxaa laga yaabaa, walciyaadu billah, salaadaba inuu iska daayo markay ku cuslaato. Wahaakada shaydaanka dheeldheelkiisa, khatarta shaydaanku uu leeyahay si uu qofka uga hor istaago cilmiga. Waxaa Ibnulxaaj shiikha la yidhaahdo ee maalikiga kitaabkiisa Almadkhal wuxuu ku tilmaamay, wuxuu ihi nin culimmadii islaamka ka mid a ayaa xalqadiisa waxaa ka soo qayb galayay nin ardaya oo aada u maskax badan oo loo rajaynayo haddii uu cilmiga sii wato inuu meel fiican ka gaadho. Shaydaanku si kasta waa isugu dayay inuu waswaasiyo, qaabo badan buu isugu dayay, waa u taag waayey. Shaydaankuna isku kaa hawli maaya, hadba ta fudud buu kugu dayayaa, dabadeedna mid adag buu u gudbayaa. Ninkaa ardaygaa markuu u taag waayey dagaalan uu kala dagaalamayo inuu diinta barto, aqoon yeesho, ayaa shaydaankii maalintii dambe waa la faqay oo waa u yimi, waa waswaasiyey oo waxa uu tusay oo uu yidhi: maxaad cilmigan u baranaysaa? Wuxuu idhi: inaan cibaadaysto. Cibaadadana maxaad uga gol leedahay oo aad uga jeedaa? Wuxuu idhi: inaan janno ku galo. Wuxuu idhi: haddaba jannadii oo dhow baan kuu hayaa. Wuxuu idhi: habeen walba jannadaan ku geynayaa, salaatuleylka kusoo tuko. Dabeedna 11-ka habeennimo ama 12-ka habeennimo ayuu gurigiisa tagaa. Waa loo yimaadaa, shimbir aada u weyn baa u timaadda, way qaadaa. Waxaa la geeyaa meel wada beera ah, webiyadu qulqulayaan oo aada u bilic wanaagsan. Dabeedna halkaasuu habeenkii salaatuleylka ku tukadaa. Salaadda subax marka la gaadhana gurigiisaa lagu soo celiyaa. Xalqadii shiikhuu iskaga hadhay. Shiikhii baa yidhi: waar ninkii hebel meeyi, ha la ii doono. Waxaa la yidhi: waa caafimaad qabaa, laakiin wuxuu ku maqan yahay ma naqaano, ha la igu yeedhay buu yihi shiikhu. Nin aada u maskax badan buu ah. Shiikhii baa loogu yeedhay. Dabadeedna wuxuu uhi: war maxaad nagaga maqnay? Wuxuu uhi: shiikh, waxaynu wadnayba jannaa lagu doonaya, jannadiina waan helay oo habeen walba salaatuleyl baa ku tukadaa. Shiikhii baa yidhi: waar aniga laftaydu 30 sanaan jannada socday, bal jannadaa nagee habeen walba aad ku soo tukanayso. Wuxuu yidhi: caawa gurigaad igu imanaysaa, waad ila cashaynaysaa, habeen barhkaa layna qaadayaa, u diyaar garow. Shiikhii baa u yimi, waa la casheeyey. Habeen barhkii baa shimbirtii timi shaydaanka ahayd, shaydaanku isku soo matalay. Dabeedna wuxuu uhi: shiikhiina soo kici, jannadii baynu ku soconnaa. Jannadii baa loo duulay. Shiikhii caalimka ahaa ee cilmiga lahaa waxaa la geeyey meeshii baa la geeyey. Ninkii dhallinyarada ahaa ee ardayga ahaa wuxuu u kacay salaatuleyl inuu tukado, shiikhiina waa iska fadhiistay. Ardaygii baa yihi: shiikh, miyaadan tukanayn? Waa xilligii salaatuleylka, saxarkii baa la joogaa. Shiikhu wuxuu ihi: janno salaad lagu tukado anigu ma aqaan, jannada laguma tukado, sidaa awgeed anigu tukan maayo. Waagii markuu soo dhowaaday baa shimbirtii timi. Wuxuu ihi: shiikh, waa baxaynaa. Wuxuu ihi: janno la galay oo laga baxo ma aqaan buu.
Anigu bixi maayo, halkaasaan fadhiyaya. Dabeedna waa qayliyey, shimbirtiina waa qaylaysa, waa la isla qayliyey. Waayo shaydaanku ma doonayo mashruuciisu inuu fashilmo. Nin buu maskaxda ka haystaa oo u waswaasiyo oo u lumiyey oo cilmigii uu ka fadhiisiiyey. Shiikhiina waa uga soo dhaqaaqi waayey. Wuxuu ihi janno laga baxa anigu ma hayo, bahashii aan u socday Ilaahay hadduu soo geliyey iga wallaana ka baxayn buu yidhi. Siday halkii u fadhiyeen, shimbirtiina ay dhulka u gilgilayso oo waxa weeye sanqadh iyo guux iyo cod ay u bixinayso, ayaa waxa dhacday waagii baa ku bariyey. Faidaa hum calaa masbalatin min masaabili Bagdaad. Waagii wuxuu ugu baryay kudaafad kudaafadihii Baqdaad ka mid ah, qashin iyagoo dhex fadhiya. Shiikhu intuu ardaygii sidaa u eegay buu yidhi, shaydaan baa kugu ciyaaraya, masjidkaaga iyo xalqadaadii dib ugu soo noqo. Cilmigu shaydaanku dheeldheelka qofka uu ku dheeldheelayo ee uu waswaasinayo waxaa kaa xakamaynaya waa cilmiga weeye. Waxaan kusoo gabagabaynayaa shiikhii aynu wada naqaanay ee caabidka ahaa ee caalimka ahaa xambaliga ahaa, Sheekh Cabdilqaadir Aljaylaani, ayaa wuxuu u go'ay markii Ilaahay cilmi uu siiyey cibaadu u go'ay. Dabeedna waxaa dhacday isagoo cibaadaysanayabaa samada oo dhan waxaa isku xidhay laydhadh iyo iftiin awoodaha bini aadamka ka baxsan oo aan caadi ahayn, codadna ay ka baxayaan, aanu la qabsan. Dabeedna waa lala hadlo, waxaa la yidhi yaa Sheekh Cabdilqaadir, hee buu wuxuu idhi ana rabbuk, anigu rabbigaa baana, in badanna waad soo dadaalaysa, waxaan kuugu bushaaraynayaa inaad cibaadadii lagaa dhaafay oo maanta laga bilaabo salaad iyo soom iyo xaj iyo zake lagaa dooni maayo. Cabdilqaadir Aljaylaani waxa uu ku yidhi anta allahu aladii laa ilaaha ilaa hu, makaasaa tahay? Shaydaanku waa u jawaabi waaye. Wuxuu idhi ikhsa yaa caduw allah, hoog cadowgii Ilaahayow. Dabadeedna laydhkii iyo wixii shidhnaa waa demay, sidii baanu kaga tegey. Wuxuu ku yidhi shaydaanku, waad i fahantoo shaydaan baana, inaan ku lumiyaan doonay, maxaad igu garatay inaan shaydaan ahay? Wuxuu ihi laba qodob baan ku gartay. Markaan ku idhi anta allahu aladii laa ilaaha ilaa hu, kalimatu tawxiid waa kugu adkaatay buuri oo waad ka jawaabi kari weyde. Mar labaad waxaan ogahay Nebi Maxamed dabadii calayhi salaatu wasalaam waxii ka dambeeyaa inaanu jirin, sharcigii iyo axkaamtii iyo takaaliiftii la igu waajibiyeyna wax nasakhaya oo ka dambaynaya inaanu jirin baan ogahay. Sidaa awgeed salaadii iyo soomkii la igu waajibiyey wax iga kor yeelayaa inaanay jirin baan ogahay. Wuxuu ihi cilmigaad igaga badbaaday 40 nin oo kaa cibaado badan baan ku lumiyey, qaabka noocaasa ku lumiyey buuri. Waa mid ina tusaysa haddii aynu insha allahu tacaala cilmiga sharcigaa baranno in insha allahu tacaala cadowgeenna ugu weyn, ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa, inaynu cilmiga kaga adkaanayna insha allahu tacaala oo u noqonayo ina kayda ashaytaani kana daciifa. Kelmadaydana intaasaan kusoo koobaya, wallahu aclam,